Markaa si qurux badan buu u dhisaan gareeyey systemka Somaliland siduu u xukumi lahaa, muxuu ahaaye, muddo aad u dheer, muddo aad u dheer. Arrintan Israa'iilna de waa kan ku kabeeyey reer Bani Sheekh Saxaaq ay durbaanka tumayaan Abraham Accord uu jihada kale u jeediyey. Marka destructionka ugu weyne ummaddan soo gaadhay waa qaabka dhisaanka ah ee qabiliyeysan. Cabdiraxmaanna taariikh baa ku mudan oo Cabdiraxmaankii hore labada sano ku waayey Boorama lagaga xayuubiyey ayaa ninkan ku mudan. Marka markii hore waa kan indhasircaad u sameynaya Habar Awal iyo beelihii kale le nin qabiil mihi, nin qaran baana. Hoostana wuxuu ka wataa nidaamkii dictatoriyadda ahayd oo kalba dowladdii loo soo dhiibaya carjuuqdhe weriye la xidho, qofkii iminka hadla kelmad qofkii yidhahdo waa la xidhaya. Cabdiraxmaan inuu kursigaa ku kaco uguma talagelin, cid ku kici kartaana ma jirto. Laba beelood unbaa kursiga ka dejin lahaa, ama Gadabuurse midaysan ama Habar Awal midaysan ama Habar Jeclo oo beelaha ka dejin karaa. Saddexda habraha Gadabuursi hadday isu tagaan kursiga way ka qaadi karayeen oo dee kacdoon adag. Haddii Habar Jeclo oo dee adag oo jirta iyana kursiga way ka qaadi karaysay, Habar Awal adagna iyadoo kursiga way ka qaadaysay. Marka Habar Awal culays laga saaray Jabuuti, Gadabuursina laleeyahay qoryey sitaan oo maanta reer Sheekh Saxaaq baynu nahay meesha fadhiya oo dowladda hoos jooga, iyaduna kama qaadi karto, cid kaloo ka qaadi kartaa oo qaranka joogtaana maba jirto. Garxajisna de isagaabaa ka dhasho, cid intay qoryo u qaataan uguma tegayeen nidaamka. Ciisiya Gadabuursina abed intuu halkaa fadhiya gowda isku haynayaan. Meeshana guban baa la yidhaha, dowladiba kama shaqayso, waxba kama soo galaan, waa saxaraha, waxa weeye gegada cidlada ah ee kulul, yacni inay isku dhiig baxaan la yidhaha qarankii uu u taag waayo, kolba dhan buu ordayaa nidaam designa. Inta qof Gadabursi ama Ciisena colaadaa hurinayo oo colaadaa u hamiye digleeyeyna, laba wiiloo dhinta mooyaane aakhirka ama mid baa adkaan ama way isku nafbixi, laakiin inta ama la kala adkaanayo ama ay nabadi imanayso, Cabdiraxmaan meesha uu fadhiyaa nabadaana isagu diyaaru maaha, in la kala adkaadana ma doonayo, inay jiitantuu rabaa.
Waxaan ku weydiiyey Liibaanow, waxaan ku weydiiyey, eeg, waxaan ku weydiiyey habeen hore halkanaanu kaga hadalno, waxaanu nidhi Ciise haddii lala dagaalamayo, Ciise Etoobiyaba waa la deganahee, Gadabuursi ha kula dagaalama Etoobiya si uu gobolku u noqdo safe.
Soo dhawaada.
Shalay odayaal Gadabuursiyaa shir jaraa'id qabtoo noo soo jawaabay oo dee TikToka loo duubo waa loo geeyey. Odayaashan Dhowli iyo Baadiye baa ka mid ahaa. Si toosay noo dhaheen dagaalku Etoobiya ma tegaye, waxa laga dagaalamay buurahan iyo dhagaxaantan iyo xeebtan baa laga
Saw jawaan lacagaa la geeyey meesha, jawaan lacaga ayaa la dee yaa ku yidhi oday madax dhaqameed baa reer dantii ka hadla.
Wayba diideenba dagaalkii Etoobiya diideena, waxay kuleeyihiin waxa laga dhex dagaalamay bay kuleeyihiin buuraha gobolka. Nac waa barnaamijkan dee uu Cabdiraxmaan Cira waday qeyb ka yihiin si sax.
De waa jawaankii lacag tahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg, odayaashu markii hore Odayaashu markii hore dhallinyaraday ka baqanayeen, markii dambena dhallinyaradii xal bay u heleen oo yidhahdeen dagaalku wuxuu yaallaa gobolka Salal, maxaa halkan u keenaysaan?
Taasa xaqiiq.
Liibaan, waa ku salaamayaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaa imika aad u sheegtay eed u faahfaahisay, markaynu eegno oo xukuumaddu ay qeybiyo xukun ku wado dadkii deegaanka, tusaalena aad usoo qaadatay wixii Laascaana ka dhacay oo aynu ognahay natiijadii halkii ku dambeysay, ma laga yaabaa tanina inay same halkii oo kale iyaduna natiijadeedu ku dambeyso, sidii Laascaano oo kale halkaa ay iyaduna qarax ka dhaco oo marka dambena ay go'aanba? Marka bal halkaana aad dul istaag.
Waana loo qayiray.
De waabanay go'ayn, say u go'i karaan sawkan Gadabursi dul taagan, Ciise dul taagan? Ma nin dagaalamaya ayaa odhan kara qarankii uu ka tirsanaa waan go'aya? Eeg, xiniyahaagu laba uma qaybsamo, laba midh baa kugu jira. Midhka ama Gadabursi duldhig ama go'itaan duldhig, ma go'i karo meelna, gubanna ma wada qaadan karaan. Awdal Statena keligeed ma dhismayso, gubanna keligeed ma dhisayso, Gadabursaa ka hor imanaya. Fantastic. Imika gubanta laga sheekanay meel laga baqanayaad moodaysaa, Gadabursaa ku filane. Soo kan dhawal bartan fadhiya jawaanka lacaga loo geynayo, wax guban la yidhoo shaqaynaysaana ma jirto, Awdal State u shaqaynaysaana ma jirto. Waxa qudhaatee shaqaynaya waa meyd Ciisa iyo meyd Gadabursiya iyo qarankii oo dhisan. Don't be stupid.
Alcadaalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Intee in la eg bay intee in la eg bay Jabuuti ku leedahay arrinkaa ka socda galbeedka Jabuuti?
Anigu diyaarada cirka ka yimaada maa sheegin, laakiin waxbaa dhismaya buu kuleeyahay. Maxaa dhismi karaa?
Siyaasadeeda maxaa kaga aadan tahay, maadaama beesha Ciise la leeyahayba dee Jabuuti bay kasoo duulayaan, laga hubeynayaa? Marka intee in la eg bay siyaasadan Jabuuti ku leedahay, ku lug leedahay?
Eeg, yani la wixii kala saara dhalinyaraatiini. Jabuuti midhka qudhaatay lahayd waa MOU gu inaanu shaqayn. Cabdiraxmaanna waa ciro maaha, waa master mindka MOU ga Etoobiya. Maalinta wiigi dhowtana maxay ku yidhi? Etoobiya waa inay bad hesho. Waa madaxweynihii qudhaata ee Soomaali sheegta ee yidhahda Etoobiya waa inay bad hesho. Jabuuti way qaylinaysaa, Eritrea way qaylinayaan, badda Axmarka oo dhan cidda degan Soomaaliya waa tii qaylisay, laakiin cid odhanaysa bad ha hesho, say bad u helaysaa? Dee dekada ha isticmaasho waa la gartay, laakiin bad ha hesho dee waa landlock, waa dhul xidhan. Haddaba fiirso, marka Ismaaciil isagu waxuu diidan yahay Etoobiya inay meesha timaado. Marka halka Etoobiya ka iman lahayd, markii hore qorshihiisu intanay ahayd. Qorshe wuxuu ahaa in deegaanada Ciise u deganaadaan oo hadhow ay ku jabhadeeyeen Etoobiya. Gadabursi uma socon Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin MOU diid weeye Ismaaciil. Ismaaciil markaa isagu Ciise Gadabursi islaayana dan kama laha, Cali kaloo islaayana dan kama laha, Gubanna dan kama laha. Haddii Guban la dhiso markaa MOU ma shaqaynayo. Sabab sheekadu Guban u dhisaya maaha Ciise meel u samee. Waxa weeye maamul diida oo Soomaaliya ka amar qaata, maadaama Soomaaliya gacantii ku hayo, uu Saadiq John iyo Xasanba isagu gacanta ku haysto. Dee ma dhismayso dekad Etoobiyaan oo meesha imanaysaa. Marka Ismaaciil arrinta dekada weeyaan, isaga sheeke qabiil qabiil ma yaqaano. Haddii Ciise xataa lagu laynayo Etoobiya danka ma laha. Yaa idinka Ismaaciil baa qabiil yaqaano. Ismaaciil markaa haddii Canfar iyo Ciise islaynayaan, Amxaari iyo Ciise islaynayaan, Soomaaliya Ciise islaynayaan, Ismaaciil Ciise ma yaqaano. Ciise waa qabiil madax bannaan. Markuu doono waa Ismaaciil dhangadu la dhacaya. Heeg, Ismaaciil Jamhuuriyadda Jabuuti buu yaqaanaa, kursigiisuu yaqaanaa, intaraska dalkaasuu yaqaanaa. MOU diid weeye. Laakiin ninka dhiigga daydeeya waa Cabdiraxmaan. Dhiigga Jamhuuriyadda Somaliland baa ku noolaata. Marka fahma, dhiigga jamhuuriyaddaa ku noolaata. Marka gubantana ka sheekanaysa waa la qusquslayaa, Hargeysa waa lagu qoslayaa, dhag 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 gubana gubanta halkay ka imanaysaa? Soo kan inankii Gadabursi xadka kuu taagan Awdal State ah. Ma Gadabursi dagaal ku jira Awdal State lagu dul samaynaya? May faahi hadda imka Awdal State ilaa bir ba lasoo qaadanaya. Soo kan
Waa naloo qayile.
Marka qaranku qoslaya.
Annaga Lacagta galbeedka namaba soo gaadhaba, Booramuun bay ku hakataa, moogta xagga odayaasha iyadaa Ciise looma keenaba.
Ma Wala maya walaala, Ciise dhulkaaga difaac, Gadabursina dhulkaaga difaac.
Tigidhi baa la geynayaye.
Isku madha waa intaa walaalo, madha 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 madha, ilaa dad cawaanaatiina madha walaalo, gawda iska saara, madha walaalo, marka madhata.
Diyaaradahan uu Turkigu keenay Muqdisho ee dee weliba khatarta ahee dee F-16 uu garoonkii soo dejiyeyba Turkigii.
Cira Isaaqna waa ka adkaada, kursi uga kici maayo. Ciise Gadabursina waa ka adkaaday, Habar Jeclana waa ka adkaaday, Habar Awalna waa ka adkaaday. Sababta uga adkaadayna waxa weeyaan labadaba colaaduu duligo waa jiidihii labada beelood ee u waaweyna weeyaan. Ma midoobi karaan, xulafo uma samaysan karaan. Mid walba yani hadday Habar Jeclay Habar Awal maanta midoobaan ay jeegaan samaystaan, Dhulbahanta qori baa lagu tuuraya, way soo yaacayaan. Habar Jecel dib bay u yaacaysaa. Dowladdii bay u baahantay madhiya rasaastii. Gadabursi dowladdii buu u baahan yahay. Haddana dowladda waxba uma tarayso. Oo dowladda qaranka miyaanu jirin? Diradhabaa laga soo tallaabaya, Jabuuti laga soo tallaabaya, oo Diradhaba Jabuuti uaa halkii la doonaa laga soo tallaabo. Qarankaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Baabuur ay Ciisuhu leeyihiin Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey Liibaanow, baabuur alaab u wada Xariirad oo Ciisuhu leeyihiin baan taayirka ka tooganay.
Sawkan qaran diyaari jiro. Qaran diyaaraaba jiro Gadabursi la idhaay.
Hal guutoo ciidanaan la soo dul fadhiistay. Taayir bay ilaalinayeen dadka, laakiinse dhimanaya ma ilaaliyaan.
De walaala, gaadhigaasi bacmushtar buu sidaa, dad buu sidaa, dowladdii cashuurtii ummaduu sidaa. Adigu Ciise dil baa lagu yidhi, ama bacmushtarka dhaqaalaha dalka la dagaalan baa lagu yidhi. Eeg, wadadab darantay waad dheeraynaysaa. Wixii xawaaraad ku wadaa. Eeg, shaqada waa la kala leeyahay. Bawaabiirta iyo gawaadhida iyo ganacsiga iyo hantida ma u dhowaanaysa waxa qarankaa leh. Adiga dhiigga Ciisaa laguu diray, Guban State inaad ka hortagtaa laguu diray. Adiguna haddaad Awdal sidaysato, wiilkada bursaha laguu diro ku tooganaya oo dhan anagoo dagaal Ciise ku jiran dhulkiina lagu haysto. Marka edebdarrada iska dayo, gawaadhida ganacsiga ee qaranka iyo cashuurta miisaaniyadda u imanaysaa ha u dhowaanin. Wixii baan carruurtii fahansanayn, maxaa dadkii ka siiya? Laa ilaaha illa Allah. War wixiiba dadku waa inay fahmaan.
Wareedhe Faahiyow, hal baa ku yara daraya. Anigu ninkanu nin hal sano jooga ayuu wuxuu kuleeyahay cid buu ka adkaaday.
Shaashada ii qaraaca, shaashada ii qaraaca, shaashada ii qaraaca.
War doorasho ha gaadho adeer. Dalka waa la doortaa. Somaliland madaxdeeda.
Adigu ka habaad wadataayo warbow ma haysid akhriya adduunyada.
War anigu war waan hayaa, war badan waan hayaa.
Waxaad sugaysaa madaxweynaad sugaysaa.
Anigu caadifadna kama hadlo, doonisna kama hadlo.
Maxay kaa war haysa? Maxay kaa waar horta ka eeg annagu buuraa
Inaan shalay la shaqaynayayoo aan waxa weeye la soo dhiig baxay oo qabiil iyo reer kaga sheekeynaya baan maanta halkan kaga sheekeynaya.
Horta in yar dhegeyso. Waar adeer na dhegeyso.
Waa master waxaasuu samaynaya. War anigu wiil Habar Jeclaa baan oo nin Dhulbahantaa ag fadhiyo, waxba ag fadhiya ma aqaaniyo. Maalintii timekayga gaadhay aan doorashada gaadho, bal aniga cidda iga celinaysa baanu isu
Adeer horta adeer haddaba in yar
Sug ha
eegayna.
Adeer
Laakiin intaa kale dowladnimada iyo Somaliland waa la shaqaynaya, waa
dhameeye, ha dhameeye, bal sug ha dhameeye
naga daayo war dee
welcome.
waad weydiin
Laakiin ninka
mudaharaadka iska qabashay.
su-aashaadee.
Su-aashaada waad weydiinaysa guuba kuuba sheegay.
War anigu su-aal cidna ma weydiiyo dee meel ha igaga dhicin.
Ma haddaad isdifaacayso Liibaan uuba kuu sheegay waxa kugu soo socday.
Dadkan wardee mudaharaadka naga qaba anu qolalka dhal carruurta ka mudaharaado ma aqaano.
Qofka su-aasha weydiinaya ma qof
Damaa yara sug oraa Bokorow, yara sug inaadeer, maxaa khaldanaa Bokor inaadeer?
Wey.
Anigu oday weyn baana, ciyaalku hadday igu mudaharaadaan waan iska tegayey oo iska mudaharaadaane, laakiin Qodobkan ka hadlaya waxa weeye
Maya. Cadaala Cadaalo waxa weeye ninka waad ka riyaalisan tahay, mar waad ka siyaasisan tahay,
inanka
Yara suga, yara suga, yara suga mayga.
marna waad ka
Adeer, horta dhegeysta dee, dhalinyaro meyhiyo odayaasha
Yara suga mayga, please, yara suga mayga, saaxiib yaal.
Adeer, dee dhalinyaro meyhiyo, iga daaya riwaayadda. Wiilkan hadlaya annagu caaraanu dirno, garow waanu gelinay, Laas Caanood baanu galnay, buuraanu fuulnay. Inankan hadlaya kule maalinta doorashadaydu gaadha ee Habar Jeclo, doorashadiisu halkay gaadhaysaa? Qaranku birjeex buu uga baahan yahay rasaas iyo hub iyo rasaas. Hadeerow inaa xaasho waa nin Muuse Abakoro Caynabun baa dagaal lagu furaya, muddo kordhin baa imanaysaa. Had carruurtii Caynabana waxay odhanaysaa dhulbahantay naga celiyay, waaba Muuse Abokor ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka laba saddex madfacuun baa lagu ballaminayaa wiil yaroo Muuse Cabdallah oo kaaraha saaran, dhulbahantuu ku tuuraya, dib baa loo ruqaansanaya. Colaadda nabadda hala daayo, waxa meel ma dhaqdhaqaaqi karo. Anigu laakiin hartibaa ii furnaa, waddadaasaan furta ilaa iminkan hartidabada u jeediyey markaan qarankii fuulay. Anigu 2 milyan baan dowladda ka qaaday oo ciidanka federaalka oo garow waan soo fadhiista. Anigu buurahanaan fuulay, anigu wax Daarood Isaaq badan kamaan lahayn, halkaasaan ka baxay, laakiin ma dhaqaaqi karo. Iminka wiil Gadabuursiya iminka qori loo dhiibaya, madaxweyne ku-xigeenka ka shaqaynaya halkan wajaalunbu laba qori ku dilaya Gadabuursi inaan Sacad Muusa ma dhaqaaqi karo. Ma Habar Awal ma dhaqaaqi karto, cid dhaqaaqaysaa ma jirto. Haddii inanka Habar Awal iminka saa Kulmiye la keeno, maxaanu Gadabuursi u siinaynaa? Haddii nin Sacad Muuse maanta madaxweyne ahaan lahaa, halkaasun baa lagu tooganaya Wajaale inan Aadan Yuunisa. Inanka Aadan Yuunisna qori buu qaadanaya, Jibriil Abakorun buu tooganaya bab. Deetana dhulkii baa laysku haystaa, tii Ciise la soo jeedinaya waa Habar Awal iyo Gadabuursi. Dhaqma dhaqdhaqaaqa, qof dhaqdhaqaaqi karaa qaranka kuma jiro. Ilaahu kan sariya aidis igu rid inaan qof dhaqdhaqaaqayaa jirin. Cabdiraxmaan golihiisa sare kacaankan la fadhiyey, reer walbana qorshuu ugu talagalay, laakiin tan Ciise iyo Gadabuursi accident bay ku dhacday. Markii dambena wuxuu yidhi fantastic, hay socoto. Laakiin marka hore waxaa loogu talagalay in Habar Awal iyo Gadabuursi madaxa la isugu qaraaco oo uu yidhahdo Gadabuursi idinkaan idinla jiraa, qarankaa la ilaalinaya, aniga iyo codeeya. Habar Awalna ay dhaqdhaqaaqi kari weydo. Halkan xeebaha Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor iyo intan joogaan ayaa laga furayay marka hore colaadda lixda goobood. Habar Jeclana waxaa loo diyaariyay Dhulbahante. Hadday annaga naga yacan yay u geli karaan? Qof naga reer Garxajis intuu ka cararo meel geli karo reer Sheekh Saxaaqi ma jiro. Maba doon, yani geedka xididadiisa loo adkeeyo bartaa taagan, qof Habar Awala iyo Habar Jeclaa meel u dhaqaaqi karaa ma jiro. Labada jahaba waanu ka xidhna. Hadday markaa yidhaahdaan kursina ma qaadan karaan, hadday yidhahdaan waxaanu ku biiraynaa Waqooyi Bari, dee kursi ma qaadan karaan Waqooyi Bari. Haddaad ku biirto dee Caynaba iskaga tago, Laascaanood qabo, maxaa jira haddaad Caynabo ula carartana? Marka taasina ma dhici karto in xaashaa bartan fadhiya oo Sheekh Saxaaqi baa laysu xoqaya. Marka circle-kan London maalintu fadhiyanu Hilton ku wada jirnay 3 saacadood buu kitaabka Ilaahay baan idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan circle-ka diyaarinayay. Laakiin circle-kii baa ka xumaadoo Ciise Gadabuursay noqota ee waxay ahayd Habar Awal iyo Gadabuursi markii hore in dhimashada iyo dhaawac iyo lixda goobood dagaal laga furo oo Gadabuursina gacanta lagu hayo. Marka dadkan kule kursaan Ciro ka qaadayna way riyoonayaan. Hadduu ka kaco uu ka tago, waxaan sheegaa waa beno, wallaahiya wallaan idinku dhaartay. Marka Cabdiraxmaan waa master gang weeye Raashiyaana. Marka Ciise iyo Gadabuursina, walaalow, dhimashada soo badiya, qoryahana kala qaata, gawdana iska saara. Weliba qolada Gadabuursaa la rabaa in aad loo jilciyo oo ilaa Dira Dhaba xadka looga soo daayo oo aanay hadal, oo iyagana la maamulo si qurux badan, qurux badan, qurux badan loo maamulo oo gawda laga saaro. Wixii su-aalina waa furan yihiin.
Waa
Mudaharaadkana adeer iga daayaya, qolalka waan ka baxaa laga mudaharaade.
Waa waxa Waa waxa loo raba weeyaan inaan dagaalka anaka naloo geliyeen, ilaa hadda naloo kari laayeen.
Oday weyn baana neerfise.
Walaa baanu dagaal gelayn. Haye, hadduu Cira nin raga yahay, carwarkaas reerkayga dagaal ha geliye, qoladay kala geliya buursi uu gelinaya ha geliyo, annagu laakiinse gali mayno. Waxaan ku weydiiyey, waan isku ognoo dagaalka Ciise waxa weeyaan wiilasha reediidu ba ku dhammaadaan halkaas oo habeenkii xalo tegey. Wallaahina taanu ka yeelin, wallaahinu ka yeelin. Taa waan ognay annagu, waanu sii xisaabtanay taas anagu jinkaa waan ognahay. Su-aal kalean ku weydiinayaa Liibaano, bal ninkan Ciro qorshihiisu muxuu ka yeelayaa markaa ninkan saaxiibkiiyo gaaban?
Kan gaabanna wuxuu joogi un xisbigunbuu hor joogi, soo ma? Xal kale ma haya, haddii kale waa la tuuri, soo ma?
Ka gaabani bartaasuu fadhiyaya. Wax allaala wuxuu tara, wax allaala war horta waxaan idinku yidhi ninka maliibaan oo qurba ka jooga meelaha ka qalqaylinaya, qof dibad ka hadlaya mise Cabdiraxmaan, cid dhaqdhaqaaqi karta oo hadli karta maba jirto. Habeenkan caawa ninka wariyaashoo dhan jeelasha ku gura weeye, ninka Sheekh Mustafa hadalka ugu soo dhiibay kelmadda weeye, Jacar Juuqdhaa la yidhaa magaciisa.
Mustafa muxuu ku yidhi?
Dee shalay wasaaradda amuraha gudaha hadlaysa, waxay dhahan ciddii ka hor timaada qaranka waa la jiidhaya iyo ictiraafkiisa iyo hawlihiisa. Ciddaasna waa reer Sheekh Isxaaq dee. Reer Sheekh Isxaaq way ile cid kale lama joogte. Gadabursano dagaal buu ku jiraa, Dhulbaantana uu tegayey, laakiin reer Sheekh Isxaaq uu ka adkaaday. Reer Sheekh Isxaaqna ma hadli karaan. Masiibadii u weyneyd ee reer Sheekh Isxaaq dhex timaada waa ninkan. Meeday jeegaani, meeday maryaalool, meeday jeegaani, meeday ummaddii. Iminka Cabdiraxmaan mayne cid kale miyaad maqashaa? Axsaab mucaarada maad maqashaa?
Xitaa Muuse saameyn ku yeelanaya Hargeysa ma jirto. Nimca salaama lama hadal haya xitaa odagii.
Muuse wuxuu saameyn ku yeelanaya maalinta uu fahmo dagaalka Ciise iyo Gadabursi wuxuu yahay, iyo hadduu kala ilaaliyo Gadabursi Habarawal, uu guddidooda gacanta ku hadlayo. Dagaalka ina Cire ee labaad waa Gadabursi iyo Habarawal, oo wallaahi anaa idiin sii sheegaya, maalintuu Muuse kala ilaaliyo Gadabursi iyo Habarawal, ina Cire uu ka adkaan karaa. Laakiin inta beeshiisa dagaal la geliyo maba jirto. Eeg, hal qorshaan idiin sheegaya. Isaaq baa dagaal galay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi kursi ma raadin karno oo Garxajis rasaastuu ka doonanaya Muuse Biixi ee cadda guda waxaa tiraa dagaalkaa kuma jirno. Yararkan waa ciyaale. Heeg, dagaalka dhan maxaa naga reebay? Waayo halka aan u cararaynayn Isaaq uga soo samaynayna waa Harti. Cara halkuu fadhiyey waa Harti. Laascaanood iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkan waan isku xidhnay. Gadabursi markaasaaba qaybsi say uga hadli karaan iyagoo dagaal Ciisaa gala, say uga hadli karaan doorasho, say uga hadli karaan xaqooda. Eeg, marka inay dhintaan baa labada loo qaatay inay dee Hargeysa, waayo awooddii maalintii dhow tolo la tusay qaranka tareet bay ku ahayd dead, yacni inuu dhinto iyo inta Gadabursi la aqbalo, labada mid bay noqon lahayd. Laakiin fantastic, ugaaska Ciisaa soo hadlay. Ugaaska Ciise muxuu yidhi? Isdifaaca. Kelmaddii isdifaacadiina waa la bedelay, waxaa la yidhi weerara. Weerarkii Ciise waxay arkeen ciidan yaacaya, ciidankina isla markiiba ayaa maalgeliyey dhawal iyo odayaashii magaalada inoo xaadha, dagaalku xaggaasu ka socdaa, tagaa yaaca sameeya. Jawaankii lacag ahaana saw iyo odaygii yaraaye Faarax Nuur ayaa meesha fadhiya oo loo dhiibaya, saa loo odhanaya Salaama Bank saa diidir siidaa samee oo qaad. Marka maxaa annaga dagaal Isaaqa naga reebay? Waxaa naga reebay intan automatically Habar Jeclo ordaysaa timi oo go'aankii gaadhay maalintii Laascaanood la jabay oo tiri Isaaq oo burbura iyo annagoo dagaal Hartiya kula jirnaa. Marka iminka Habar Jeclana mucaarad ma noqon karto, Habar Walla mucaarad ma noqon karto. Dadku waa liibaan ninka dadka daydeeyahana waar mucaarad ay noqon.
Kan kan madaxweyne ku-xigeenku isagu ma qaybta dhaqaalaha unbuu qaatay? Isagoo go-aan wuxuu ku gaadhay inuu lacag iska qaato, hawshaana la wada ciro.
Ama isagu waa kiish lacaga ayaa loo dhiibay. Kiishkaa lacaga ayuu ka shaqaynaya, meeshaasuu fadhiyaa, marna uu seexdaa. Nashqada yare kalena uu ka xaday. Ciro xataa reer Nuur cadaaladu ma sameeya. Qolada yare Faarax Nuur la yidhaa buu soo kaxaystay. Cirana Muse Cabdalla yar iyo Bakor Looga wax la yidhaa buu yaqaanaa. Taana uu ka koobi gareeyey. Marka diin Gadabuursi waxaad ka sheeganaysaa ma yaqaanaa, in yaroo Faarax Nuura adeeriyun buu urursadaa. Xataa reer Nuur cadaaladu ma sameeyo. Marka taa koobiga Ciru ka qaatay, tabta Ciro wado. Isagana waxaa la yidhi hodheeladaa saw iyo rays intaad kalba mid seexato, kiishkaa lacagana qaad, Gadabuursina gubangee yaaca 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 yaaca, hore yaaca, sii dhinta, hore u socda, ku yaaca, hore u yaaca, dhinta dhinta dhinta. Marka weydiiya, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu yidhi Ilaahay. Haddii aydaan garanayn dadka ahlu dikriga weydiiya. Odayaashan u shaqaynayana waa odayaashu shalay ballanta uga baxay ee beenta uga baxay. Markii dambena xal bay heleen, ciyaalkii ka baqanayeen. Marka salaadiinta sidoodaba qabiilkay doonaan ha noqdaan, waa ayay dhalay, ayay dhalayna markuu kaa baqdana taadu ku shaqaynaya, laakiin markuu xal kuu helana, iminka Gadabursoo kale wuxuu u helay xal. Ugaasku maalintii uu hadlayay saasuu baqanaya, hareeruhu eegaya, ciyaalku ka baqanaya saa kale. Mar allaala markii tii ugaaskii kala soo hadlay buu gala dagaalka hadduu nafisay, waayo saaxiibkiina isqabsadaan iyo in qaranka duma midna ma ogolayn. Marka saas yani cabsi ciyaalka hadal, ma carruurta waa dhimanaysa, ma ciidanka naga saar, uma miyadaan daawanaynin. U haftay waxaan la rabin bada laga raadinayay. Jujuub bay ahayd, jujuubkun ba Ilaahay naqas ka soo daayay oo ugaas Ciise ka hadliyey.
Ugaaska Ciisana MOU-gu kasoo yaro horjeedaa isaguna arrinta MOU-gu socday. Dadku waa kala dan, waa isku dan, waa isku wada dan. Dantana qaranka.
Kuwani baraha Social mediaha jooga ee Gadabuursiga aad Somaliland u buunbuuniyaana ma kuwa iska dhex raacinaya unbaa mise waxbaa gaadhaya kana talow?
Maya, dee carruurtani qarankay ku hoos dhalato, taasi ceeb maaha. Laakiin kuwa colaadda buunbuuninaya carruurtii qaranka kacaanka koriyey, laakiin kuwa colaadda buunbuuninaya anigu la yaabaa. Eeg, Somaliland dadku ama waxbay la yeelan karaan ama way diidi karaan, waa mawduuc goniya taasi. Laakiin kuwa colaadda buunbuuninaya waa cawaan, waa lagu shaqaysta, qofku doona ha noqdo, waa cawaan, kuwaasa cawaana. Mawduuca qaranku waxa weeye dee qofku diidi karaa Awdal State baa iyada la yidhaha magaceeda. Iyo qaar Somaliland aaminsan oo de qaranka ku hoos dhasho kacaanku ababiyey, iyo qaar diidan oo le iyagu Xamar baan hoos tegaynaa. Marka taas waa mawduuc gooniya. Mawduucan anu ka hadlaya waxa weeye mawduuca colaadda, kuwa loo dhiibay dhul baana lagu haystaa, Ciisaan la dagaalamaynaa, iyo reer miyiga Ciiso iyagana lasoo diray Gadabuursi maadigaa dhul kale oo waan la dagaalamaynaa. Inta mashruucaasi socdana qaranku wuu noolaaday.
Aad iyo aad pointigaasi waa xaqiiq weyn, waa biyo kama dhibcaan, 100%. Pointigaasi 100% meeshiisaa saartay, 100%, xitaa xabad kamaa tegin.
Maya.
Faahiyow, faahiyow.
100%.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, Liibaan waa ku salaamay.
100%.
Niyow, horta arrintaa iyada anigu shakhsiyan in hawshan iyada uu Cira soo maleegay waa iska ogaa. Weliba sababtan uu xeerka Ciisaha uga danka lahaa, marna inuu haa yidhaahdo, marna maya yidhaahdo, qorshe weyn buu horta mudduu la maqnaa, waa inay fahantaan, muddo badan buu la maqnaa. Haa, ma lay maqlayaa?
Shaxda waxa ku dhex jiraa la baadhayay. Eeg, ninkani ballan buu idiin galay.
Haa, waxa ku dhex jiraa la baadhayay, waa lu soo socdaa.
Arrinta kaa saxo, aan kaa saxo. Ballan buu idinla galay. Ballantu waxay ahayd inuu airportka dhiso. Cagaftii baa saa loo yara marmariyey dee, isagoon yacni dee niyadu hayn. Waxuu idinla ballamay inuu dastuur idiin furo. Yacni dastuur in la furo waa qodob weyn. Marka wuxuu yidhi xanimaad Ciise Gadabursi afkaysu geliso dowladaba xaggaa geysay.
Haa, maya, wuxuu muddo badan buu la maqnaa oo de eeg, horta xeerkan Ciisaha ma ahaynba wax saa inuu usii weynaada ah oo dagaal ay dadi ku dhintaan muusan ahayn. Wax dowladdu ay mowqifkeeda caddaysa unbuu ahaa oo ay tirahdo waar Ciisow, xeerkaasi laguma qabanayo meesha iyo waa lagu qabanayaa. Ilaan arrintuna Gadabiirsi iyo Ciise umay dhexayna, dowladda iyo Ciise u dhexaysa, ma ogtahay? Oo Ciise haddii dee dowladdu diido, wuxuu odhan lahaa dowladdii baa la diiday. Saasumaan odhan lahayn. Anigoo nin Ciisanahay waxaan odhan lahaa dowladdii baana diidadeedoo dee ma dowladdan yaan ka hor nimaadnaa ilaa waqtiga noo ogolaanaysa iska sugna un baan odhan lahayn, mogta? Marka qaar baana nagu soo kiciyey Gadabiirsiya oo laynaga hor keenay oona nagu dhufto oo yidhi car car xeerkaba ku dhigtaba. Kadibna way ka aamuseenba arrintii iyada, way ka aamuseen, cabaar bay la aamusnaayeen.
Koox la soo abaabulo oo baabuur loo soo kariyey ahayd oo mobile la wadato.
Haa, group dhan baa nagu soo diray.
Ugaaska Ciise horta Eeg, eeg, eeg. Ugaaska Ciise dee istifaaca buu yidhi, isdagaalama maya.
Isdifaaca buu yidhi, haa, ugaaska Ciisuu isdifaaca buu yidhi.
Haa, eeg.
Waa la bedelay.
Marka eeg, Ereyga istifaaca markuu yidhi ayaa Gadabuursi oo dhoweliyo tiimka ay soo direen oo, "Ah, de maxaa dhacaya markaa?" Dee istifaacdii baa run noqonaysa. Kuwii kalena way soo yaaceen, dira dhabay ka yimaadeen, duulaan baa la arka. Marka colaadda waxaa abuuray yaacadii iyo istifaacadii baa iska hortimi. Eeg, marka Gadabuursi masaakiinta ahaabaa daf yidhi oo "Ah, yaa dhulka yaga baxeer Ciise istifaaca." Eeg, marka istifaaca iyo dagaalama oo dhulkiina xoraysta waa colaad. Istifaacana dee waa haddii xaqiina la qaado istifaaca. Eeg, waa erey.
Liibaan, Liibaanow, halkaa ku darso, ugaaska Ciisuhu ma odhan Gadabiirsina iska difaaca, Somalilandna iska difaaca ama Isaaq iska difaaca ma odhan. Keliya wuxuu yidhi un Ciisow sharafkiina iyo cirdigiina difaacda, intaa kaliyuu yidhi, reerba ma abbaarin.
Sharaf iyo cirdigu waxaa bay ahayd kama soo qaadba buugga in la qabto oo Saylac lagu
Buugga in la qabto.
Oo kaale, sharafkii cirdiga markaa ugaasku majiman buu la hadlayay, majiman buu la iska difaaca markaa yuu la hadlayay?
May.
Sharafkii iyo cindigii Samaroon iyo dowladda lama hadlayn.
May, dowladdaa ila diiday ma dowladdaa diiday marka xaqa loo eego.
Horta eeg, eeg, war Horta maya, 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 eeg, eeg. Ugaaska Ciise
Dee meelii baa si rag waaweyn u sheekeen kulaha Cisaaq iyo Gadabuursiye lama hadlayn.
maya, anaa anaa kula hadla Dee waan kuu caddeeyey.
Somaliland wax.
Horta waan kuu caddeeyey. Eeg, waxii anaa kuu caddeeyaan ku yidhi. Ugaaska Ciise mashruucu waday waa MOU. Ismaaciil baana gacanta ku haya. Intaas miyay idin dhaafsiisantahay? MOU-ga filinkiisana waxay ahayd buugga Ciise in Saylac lagu qabto. Macno weyn kuma jiro buuggana.